Bismillahi raxmaan raxiim. Sirta iyo dhinaca kale waxaynu soo marray sirtaada inaanaad sheegin. Waxaynu sheegaynaa sirta dadka kale iyo banu aadamka kale. Xadiis weyn baa jira oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inama almajaalisu bilamaana." Banu aadamka waxaa dhex maraya waa ammaano. Gobonnimo darrada waxaa ka mid ah dadka waxa idin dhex mara inaad ka warranto oo aad sheegto. Waxaa ka mid ah social mediaha farriimaha dadka idin dhex maraya ee coday kuu soo diray inaad cid kale u sii dirtaa waa qalad aad iyo aad u weyn. Waxaad qof isu ogeydeen inaad dadka uga sii sheekaysaa waa qalad aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha consultingka ah ee lagugula tashanayo, haddaad tahay dhakhtar ama aad tahay qof qaanuunka iyo sharciga yaqaana ama aad tahay qof tala bixiya ama sheekh mufti ah, wixii lagula wadaagay ee dad si secret kugu sheegeen inaad dadka uga sii warrantaa waa arrin aad iyo aad u ammaano darra. Waxaa ammaano darrida ka mid ah in aad marketing ka daydo oo tidhaahdo dhakhtar adigoo aad tusaalahaan hebelba uu noo yimid oo wasiira hebeloo maxayaba anaa daweeyey kanoo kaniba waa sidan inaad tidhaahdaa waa arrin aad iyo aad u khaldano, privacygii qofkaaga macmiilka aad dhaawacayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tahay inaan la sheegin, dadkan iminkuna ay ku itixaaman yihiin, shaqada meesha aad ka shaqayso eed raatibka ka qaadato, asraarteeda, policygeeda, siyaasaddeeda, xaaladaheeda shaqaalaha waxaanaad ka warrantaa waa mamnuuc. Wixii aydaan isu ogeyn inaad ka warrantaa waa mamnuuc. Sidoo kale inay iyaguna kaa warramaan oo yidhahdaan hebel baa nala shaqeeya, intanaanu siinaa, waxaanu noo qabtaa, iyaduna waa mamnuuc. Ashyaadan iyo akhlaaqiyaadkan diintu ay noo sheegaysa haddii lagu dhaqmi lahaa, adduun iyo aakhiraba waa la liimaani lahaa. Waayo hadduu qofki iska sheeg sheega ka warram oo uu idhaahdo waa caadiyo wax walba uu ka warramo, laa iimaana liman laa amaanata lah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaan male qofka aan lagu aaminin asraarta iyo dadku waxa ay sheegayaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi magaalo waxaa lagu joogaa saddex arrimood inay nadiif ku ahaadaan. Kow, shaarkaagu nadiif ku ahaado xisiga ah, maradaadu ay nadiif ahaato. Laba, shaarkaaga macnawiga ah, addayntaada, karaamadaada, arrimahaaga maaliga, waa inaan bani aadamku waxba kaa sheeg sheegan oonay waxba kugu haysanin. Arrinta u dambaysa saddexaad, sheekadaa dadka loo kala xidhaa. Qaanuunka waxaad kala sheekaysata qaanuun baa lagala sheekaystaa, ganacsadaha waxaad kala sheekaystaa ganacsada lagala sheekaystaa. Dadka sheekada laysuguma furo. Sheekadaad hooyadaa kala sheekaysata islaantaadana ha kala sheekaysan, walaashaana ha kala sheekaysan, magaalada dadka wareegayna ha kala sheekaysan. Sirta iyo in wax la qariyo iyo muhiimadda ay leedahay. Sirtu marna waa waxa adiga kugu saabsan, marna waa wixii banu aadamka xidhiirka kaala leh. Waxaan ku horraynaynaa adiga taada. Waxyaabo badan baa mamnuucay tahay dadka inaad la wadaagto, inaad la wadaagtaana ay keentaa fashil, hoos inaad u socoto adduun iyo aakhiraba. Wax walba lama sheego, xakiimkuna wax kastuu garanaya ma sheego. Saddex arrimood oo adiga kugu saabsan weligaa lama sheegaba. Waxaa la yidhi dahaabaka wa dahabaka wa madhabak. Dahaabak, qorshahaagu, the next plan, maxaa ku xigay iminka halkanaad marayso, maxaa kuu qorshaysan, xaggeed u socotaa, lagama warramo. Dadka waa inay ku baraarugaan u najaaxaadkaaga iyo guulahaaga istaba socda, oo marba ay ku yidhahdaan tanna miyaad samaysay, tanna miyaad samaysay, baa waxay ka fiican tahay inaad ka sii warranto, tidaa waxaan soo wadaa, waxa sii socda soo socda. Marar badanna waxaa laga yaabaa inay fashilmaan wixii aad doonaysay, ixbaad iyo markaa calool burburna aad ka qaado. Dahaabkaaga lama sheegay halka ku socoto. Wadahabak waa hantidaada, maxaad haysataa, maxaad heli kartaa, dadka loogama warramo. Afkuunbaa la subkadaa oo la dhaashadaa. In lagu tuhmaana ka khayr roon in lagugu tuhmo wax la'aanta. Oday baa wuxuu odhan jiray, xakiim ahaa, 100 geela buu lahaa. Marka la dhaha hebel uma 100 baad leedahay, buu odhan jiray, meel labaan leeyahay. Marka la dhaha waayo, buu odhan jiray, dadka gaarka ah 100 caadiya iyo 100 tuhmada ayaabaan leeyahay, buu odhan jiray. In lay tuhmo ayaa waxay ka khayr roon tahay in laygu tuhmo inaan waxba haysanin. Dadkuna qofkii ku tuhmaan inaanu waxba haysanin way quudhsadaan, way yaraystaan, waanay markaa waxay ku tacadiyaan. Qodobka saddexaad ee u dambeeya oo madhabak. Mar kasta iyo arrin kastoo adduunyada taallo waxaad ka aaminsan tahay inaad sheegto kuma qasbin. Hadday siyaasad tahay, hadday masaa'il diiniya tahay, mararka qaarkood inaad meelahaas una soo taagnaato anigu waxaan aaminsanahay, aniga waxay ila tahay, wixii ay kula tahay Ilaahay ugu cibaadayso subxaana wa tacaala. Wixii laga maarmi waayana sheeg, wixii kalena khaaliqaaga ku hortaagno, waa xagga cibaadada iyo diinta.